Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu xalay uu siinay telefishinka Alcarabiya waxyaala badaan buu kaga hadlay. Jubbaland iyo heshiis inuu jiro uu sheegay oo uu la heshiin doono Jubbaland iyo weliba Puntland labaduba. Balse annaga waraysiga ka hor waxaan helnay xog ku saabsan arrimaha la isku mari la'yahay iyo shuruudaha uu la imaaday Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha dooran ee la doortay ee Jubbaland. Xasan afkiisa wuxuu ka sheegay, haddii aad hadalkayga bayn moodeyso, telefishinka Alcarabiya dib ugu laabo, soo daawo. Waayo aniga hadda waan soo dhegeystay, laa xaaja inaan soo qaato hadda matala inta aan ku waxeeyo, waayo xogtii baan ka haystaa. Waxyaabaha badan uu ka hadlayna qaybo ka mid yaan dul mari doonaa. Horta ismariwaaga wuxuu ka imaaday, waxaa jira shir guud oo Qaramada Midoobay oo Xasan Sheekh uu ka qayb geli doono. Xasan Sheekh marka wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe, inta aad xataa dalka ka maqan tahay ee aad joogto muxuuha Imaaraadka, anigaa Kismaayo tegaya, waan kugu sugayaa, halkaa iigu imow, kadibna wax allay wixii khilaafay dhexdeenna yaalay aan ka heshiino. Jubbaland marka maxay tiri? Axmed Madoobe wuxuu yidhi, adeero dhegeyso, annaga marka hore dhib maanan wadin, dhibkan xaggaaduu ka socday, adigunbaa abuuray. Waayo dee maamullo ka dhammaaday mandatekii doorashaha qabsanina, haddaa qabsato mataan kula diriri waan ku dili, xaggee waxa lagu arkaa laga maqlay dalka makeligaabaa iskale. Kow horta wuxuu yidhi wax heshiisa oo hadda xilligana dhex maray horta dib u dhig, shirka qaramadii markaas kasoo laabatay kadib aan iskugu imaano, markaasna maxaan ka heshiinaynaa? Wuxuu yidhi kow waa in horta maamulka hadda jira ee Jubbaland, reer Jubbaland ay leeyihiin, inaad horta mataqanaa tirahdaan maamulkan wada shaqeyn baa naga dhexayso, maamulkii jira wey, ood aqbashaan doorashadii. Laba, waa inaad haddana aad kharashka iyo lacagihii annaga aan xaqa u lahayn ee caalamka aan ka helnay ee khasnadaha mataqana dowladdiina ku xayiran inaad fasaxdaan. Saddex, arrintii Raskamboni ka dhacday ee dalka lagu dhibaateeyey inaad ka garawdaan oo raaligelin ka bixisaan, aad qirabtaan khalad weyn inay arrintaa inay ahayd. Saddex, maxkamaddiinni gobolka Banaadir wixii ay soo saartay ee ahaa Axmed baa lasoo qabanayaa gafki, raaligelin ka bixisaan, waxaana meesha ka saartaan. Intaas markaad la imaataan kadib markaas baynu heshiin karnaa. Goorma laakiin? Shirka Qaramada Midoobey kadib. Oo muxuu markaa Axmed u leeyahay shirka Qaramada Midoobey? Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo u qaabilsan Qaramada Midoobay oo xoogaha u gudbinaya meesha. Marka inuu ku fadeexoobo oo la yidhahdo dalkii uu kala wadi la'yahay yuu ka cabsanayaa. Waa inuu dhaho marka wax kasta iyo juhdi kasta uu ku bixiyo shirka Qaramada Midoobay ka hor intaan la gaarin inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Abdullahi Deni. Haddii Xasan waktigiisii dhammaa, maanta wakti uma harin. Haddii waktigiisii dhammaaday iyo heshiis xilligan kolley maan garan haba noqotee. Telefishinka Alcarabiya Xasan wuxuu u sheegay in ay wadahadal ay wadaan, ayna la wadaan Jubbaland iyo weliba Puntland, meel fiicanna uu marayo, dowlado aan ku kalsoonnahay baa garwadeen ka ah buu yiri. Muusan sheegin dowladaha magacooda. Intaas waa intii Jubbaland, waa ka tegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wax laga weydiiyey, waxaad ka qayb gashay webiga Abaay ee Etoobiya furitaankiisii, biyo xireenkii Etoobiya iyo ama Addis Ababa iyo Qaahirana way isku dhacsan yahay, ama Etoobiya Masar way isku dhacsan yihiin, waa laogyahay. Adiga Masarna saaxiibaad tihiin oo Masar xilligii adkaa ee xoogaa idinkii Etoobiya xurgufta idinka dhex martay, waa kii mataqaana garabkiina ay noqotay, waa kii mataqana diyaarada hub ka dejisay magaalada Muqdisho, waa kii maraakiib kasoo dejisay, waa kii. Sideed iskugu waday marka labadaas dab iyo baasiin hal gacan aa ku wada qabatay, sideed iskugu hayn kartaa? Xasan waagaa ku baryey, wuu maraa, waxa uu soo meyreystay.
Horta odayga Carabiga inuu barto way fiicnaan lahayd. Wadamadan Carabta odayga waa ku dhiban yahay. Markuu Siisi u tago Carabta, mogta Ingiliishka aad ma yaqaanaan, inaad garanaysaa ma aqaan. Carabta iyo nimankan Hindida iyo Ingiliishka aad ma yaqaanaan, waa aad ba u tuntaan. Dadka keliya ee luuqadaha mataqaanay sida toos uga hadlo inta badan oo la qabsado luuqad kasta waa Soomaalida. Luuqadday noqotaba caadi sidii qofka inuu dhashay ahaan bay uga hadlayaanba. Laakiin qofka Carabka ah iyo qofkan Hindiyaanka ah iyo Bakistaanka iyo dadkaas oo dhan luuqadooday ku dhex khaldaan, ma fahmi kartidba. Marka odaygu markuu u taga Sisi, Ingiriishku kula hadlayo odayga ma fahmaan malay, Carabina odayga ma yaqaano. Markuu u qosli wax kastoo isdhaa wuu iska qosli, ma fahmin. Marka wuxuu yidhi Xasan, aan soo dhaadhacne intaan kaftan baheede. Xasan wuxuu yidhi annaga waxaana dowlad madax bannaan, dowladahan doonaa mataqana la hadlaynaa, Masarna waa walaaladeen. Masar wuxuu yidhi waxaa naga dhexeeyey xiriir soo jireen ah, wax hadda bilaabanaya mataqaanaya ma aha. Saa daraaddeed marka maadaama Masar xiriir soo jireen naga dhexeeyey, Itoobiyana deris aan nahay, Ilahay deris naga dhigay, labaduba heshiis baan kula noolaanaynaa. Soomaaliya wuxuu yidhi labaduba heshiis bay kula noolaan, cid ay col la tahay mataqaanaya ma jirto. Hadalkaas aniga xaggee marka laga fiiriyo Xasan wuu ku saxan yahay. Waayo dan nagu jirta maanta inaan Etoobiya ku dhacno, dan nagu jirta maanta inaan Masar ku dhacno mataqaanaya ma jirto. Waayo labada col lama wanihinba, iyagaa colla soo maha, iyaga u taallaa. Inta ogeed webiga Niil la dhisayey, webiga Abay intii la dhisayey wuu arkaysa, way fiirsanaysa mataqaanay. Maxaa Masar maxay oga qaban weyday? 14 sana la dhisayey, waxaa ka maysa qaban. Maanta oo la taagan yahay waxaa la yidhahda webigaas Niil ama Abay haddii Masar inta soo baxday ay nuclear ay ku dhufato mataqaanaya, bambo nuclear ma haysatee, dee bambo ku dhufato ama ay wax gaarsiiso, biyaha ka fataho, waxaa la yidhi 25 milyan oo qof baa ku dhimanaya, oo u badan Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Biyo xireenka keliya haddii maanta ay garaacdo Masar, dadka ku dhimanaya 25 milyan bay gaarayaan baa la khubaro mataqaanaa Masaari ah iyo kuwo Carab kale ah yaa falanqeynaya intay dhihin biyaha tanka meesha ku jira. Inkastoo Masar biyo xireeno ay haysato, haddana ma celin kartaa la yidhi haddii biyaha soo fatahaan. Calaa kulli xaal marka dadkii u sacabatumayey New Jubbaland qalbijab baa ku dhacay. Jubbaland way dhaqaaqday, heshiis baa mataqaanaa socdo, meel fiican wax maraya. Haddaan heshiis la gaarinna 80 bilood ee ka dhiman Xasan waan la meereysanaynaa.